إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ومن ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبتم وطابت أوقاتكم. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Akhi. Kusoo dhawaaw, Sheekh Cabdulqaadir Akhi.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا، حياك الله أستاذ خالد، بارك الله فيك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي baa mahad iskale جل جلاله.
Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa fadliga siyaam yoom Cashuura. Awalan, waa maxay siyaam yoom Cashuura? Waa meeq beri ayaa la soomaa iyo fadliga siyaam yoom Cashuura. Marka hore su-aasha koowaad ay tahay, waa maxay siyaam yoom Cashuura?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo waqtigii la isweydiin lahaa, muslimiintuna ay ogaan lahaayeen la joogo weeyaan. Walihaada su-aashaasi waa maxay Cashuuraa, fadliga ay iska leedahay maxay tahay? Cashuuraa awalan waa maalinta 10aad ee shahrullahi almuxaram. Bisha Muxaram waa bisha koowaad ee bilaha Islaamka. Ilaah jala jalaaluhu ku sheegay Qur-aankiisa: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum dalika diinu lqayim. Idan afartaa bilood ee xurmada leh ayay ku jirtaa bishan Muxaram la yidhaahdo. Yowma Caashuraana waa maalintii 10aad weeyaan. Walihaada maalinta Caashurada la yidhaahdo waa maalinta 10aad ee bisha Caraf. Fadliga ay iska leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu siyaam bacda Ramadaan shahr Allahi almuxaram. Soom la soomo marka laga reebo bisha Ramadaan waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay iska leeyahay Muxaram la yidhahdo. Bishaas, ayuha alaxiba, Ilaahay baa isu idaafeeyo, shahrullaahi buu yidhi, sida meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu isugu nisbeeyey. Waa tashriif weeyaan, waa bishii Ilaahay ee Muxaram weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey bishan fadliga iska leedahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna inoo caddeeyey bishan soomka la soomahayo yukafiru sanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay ayaa dembigiisa lagu dhaafaa. Waxaan raadinaynaa, ayuha alaxiba, ee u tukanayno, u soomayno, ixsaanka iyo khayrkaan uga shaqaynayno, waa in Ilaahay jala jalaalu inoo dhaafo dembigeeda, waa inuu Ilahay inoo naxariisto weeyaan. Walihaada nicamka Ilahay waxaa ka mid ah maalintaa la soomaya Caashurada dembigaagaa lagu dhaafaya. Yaa tura ma dunuubtii oo dhan ba? Culimmadu waxay leeyihiin waa saqaa'irta, dembiyada yaryar ee insaankuu galaya maalin walba iyo saacad walba, kuwaasaa lagu dhaafaa. Laakiin dunuubta kabaa'irta la yidhaahday waaweyn, iyadu waxay doonaysaa towba ila Allah. Walihaada waxa weeye attowba ila Allahina shuruud bay leedahay markii dambi weyn laga toobad keenayo. Idan maalinta Caashurada ah fadligeeda xabiibka calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Waa fursa qaaliya, Ustaad Khaalid, aan ka faa'iidaysana nafteena iyo ummadana. Waxaan u dardaarmaynaa inuusan dhaafin biidn illahi tacaala. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayib, su-aasha labaad ay tahay siyaam yoom Cashuura may dad isweydiinayeen maalinta 19 miya mise maalinta 10aad iyo maalinta 11aad ayaa la soomaa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, ayuha alaxiba. Caashurada horta waxaa la yidhahdaa waa maalinta 10aad weeyaan. Maalan hadda sanadkan jadiidka aheen ku jiroo kale.
Ee 1442-kii hadda inoo dhashay bifadli illaahi jala jalaaluh, wuxuu ku beegan yahay maalinta sabtidee soo socota. Sababtoo waxay inoo dhalatay bisha Muxaram ee sanadkan 1442 hijriya, maalintii khamiisteedii shalay ahayd. Ka khamiis ka khamiis oo sideed maaha? Jimcada ku darso sagaal maaha? 10-ka sabtida soo socota, ayuha alaxiba, berri maaha, sabtida soo socota ee kale ayaa waxa weye Cashuura ku beeganta, waa 10 weeyaan. Nabiga xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu soomi jiray. Saxaabada qaar baa marka waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, dee Yahuud miyaan waafaqaynaa?" Nabigana calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu jeclaan jiray inuu khilaafo qolada ahlu kitaabka la yidhaahdo. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Lain baqiitu la asuumana taasuca." Haddaan sii joogo waxaan soomi doonaa maalinta taasucada la yidhahda, Caashurada ka horeysa. Walihaada waxaa sunna, ayuha alaxiba, in la soomo maalinta taasucada jimcada inoogu beegan iyo maalinta caashurada inoogu beegan yowma sabt. Sidaasuna hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam kaamil ku noqonaya, laynoogana baahan yahay inaan kaga dayanno xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Yani maalinta 9 iyo 10 maa la soomaa mise maalinta 10 iyo maalinta 11? Saddexda beri waa la soomi karaa?
Sida ugu fiican, ayuha alaxiba, waxa weeye in taasuuca iyo caashuura la soomo, waa sida ugu wanaagsan weeyaan. Waxaa ku xiga in caashuura la soomo si nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar ijtihaada ijtihaadahayaan, jazaahum Allahu khayran, ayaa waxay yidhahdeen waxaa sii fiican in yowm bacdahu yowm, maarata, qablahu yowm bacdahu laga dhigo, laakiin waxaa ka saxiixsan in laga dhigo yowm taasucaa wa yowm cashuuraa.
Yani qofkii yoom sagaalaadka as awoodin, wuxuu soomaa jumcada, yani yowm alcaashir iyo yowm 11.
Laa ba'sa, laa ba'sa, waxba dhibaataa male, laakiin hadduu ku ekaysto cashuuraa way ka gudmaysaa sunnada xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
Yani mathalan qofka maalinta cashuura keligiis haddii oo siro waa soomi kara maano?
Wuu soomi karahayaa.
Laakin alafdal inuu yowm taasuuca.
Taasuucaa inuu raaciyo weeyaan.
طيب، يوم العاشوراء مثلا haddii waafaqsan tahay maalinta يوم الجمعة، yani waa la soomi karaa
Waa la soomayaa yowma caashuraa, sababta waxay leedahay fadligeeda mustaqil u tahay. Walihaada waxaa la diidayaa iyadoon cibaado jirin gaar in lagu khaas yeelo jumcada siyaam lagu khaas yeelo ama sabtiga siyaam lagu khaas yeelo, taasaa nahyi ku soo arooray. Laakiin fadaa'ishan oo kale socota oo caashurada hadday jimco ku soo aado ama sabti ku soo aado waa la soomaya, ajir badan baana laga helayaa. Oo xabiibka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in sanadkii lasoo dhaafay Ilaahay jala jalaalu uu dembigeena ku dhaafayo. Waa fursa saciida, ayuha alaxiba.
طيب، su-aasha kale oo axad الطلبة soo weydiiyeen, maasha Allah, horta gabdhaha dayman siyaamka waa ku dadaalayaan. Su-aasha ay soo weydiisa ay tahay kaniiniga oo lacbay mathalan oo dowladda ay soo daahinayso, sidii oo maalinta oo cashuuraha ay u fakanin ina ay soonto, ma anfaca mathalan oo kaniiniga lacbaay oo dowladda ay soo daahinayo amas kale oo gabla door ay cabayso si ayuu u imaado, sidii oo siwaan siyaam cashuura ahaato amas kale siyaam yowm carafa, si ay soonka ay ka qayb galaan ay soomaan?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa masale waxa weeye in badan culimmadu ay ka hadleen masaladan in xubuub loo cuno si dowladdu ay dib ugu dhacdo ama dowladdu ay u dabamarto si qofka uga faa'idaysto taacada cibaadada. Gabadha muslimadda ah ee sidaa u dadaalaysa way u bannaan tahay inay isticmaasho ee xubuub ee si ay u soonto, laakiin bishard, shardigaasi waxa weeyaan inuusan dhibaato uusan u keenin iyo darar ka badan nafcigii iyo khayrkii raadinaysa.
Laanno laga yaabaa kaniiniyaal oo yani mathalan nasiif ama kale waxyaal oo dhibaat kale u keen.
Shardiga labaad- Way dhacdaa. Way dhacdaa oo xaqiiqatan gabdho waxaa jira ee dhibaato dareemay. Walihaada waxa weeye sharcan uma banaana, ayuha alaxiba, in la adeegsado ee xubuubkaas oo kale. Masalada labaad, shardiga labaadna waxa weeye sawjkeedii inuu waafaqo oo okay uu siiyo, o yidhaahdo laa baasi, waa soomi karaysaa, maadaama macnaha soomkani uu sunno yahay awalan, thaaniya xubuubka isticmaalaysa waa inay idan ka qaadataa ninkeeda.
Sababta waxaa ka iman karaya adraar iyo dhibaata ka iman karaysa. Marka labadaa shardi haddii la helo, haddaysan dhibaato ka imanaynin, ninkeeduna u ogolaado, gabadha way isticmaali karaysaa ee daawada iyada ah ee si ay u soonto, ama bisha Ramadaan ha noqoto, ama ay u xajiso, ama waxa weeyaan ay Caashurada ama Carafada ay u soonto. Wallahu aclam.
Ayib, hadday oo qofta ay niyeysato inay soonto oo mathalan ay soom weyso, siwaan cudur sharci ama iskale cudur oo xanuun, yani ma ajriga ma leedahay iyadana sidii dadka soomeen camal? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Falaakin ma soomin, laakin waa niyeysatay, waa suxuuratay, bas subxaan Allah, qadar Allah ma u suurta gelin.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qofka, ayuha alaxiba, cibaadadan samayn jiray, ama salaad ha noqoto, ama siyaam ha noqoto, ama khayr kale ha noqoto, oo markaa cudur ama caajis u imaaday oo cibaadadii uu samayn kari waayey, niyadiisi baa loo qoraya. Walihaada inama alacmaalu binniyaat ba xabiibka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qofkani isagoo doonaya inuu sooma, cudur iyo dhibaato ku timid, duruuf baa u diiday, ajirkiisa waa loo qoraya biidni illahi tacala, waa helaya. Ilaahayna waa kariim weeyaan. Wallahu aclam.
Ayib, mathalan haddii oo ninka iyo naagta ay kala maqan yihiin, mathalan oo musaafir as yahay, siyaamka Cashuura ama iskale siyaam yowm Carafa laazim ya inuu ninka istiidaan ay qaadato inay soomeyso, mise istiidaanka waa siyaamka oo sunna le waayo?
Sida wanaagsan ee afdalka ah, haddaanba la wada joogin oo labadii qof ay kala maqan yihiin, maa fi daaci, waxba dhibaataa male. Ninkoo jooga ayaa la doonayaa in idan laga qaato.
Istiidaanka haddii asan ninkaas joogi le waayo.
Hadduu ninku jooga markaas istidaan laga qaadanaya, laakiin hadduu maqan yahay, hadde waxa weeyaan meesha xama yaalla. Walihaada waxa gabadha way soomi, way cibaadaysani, way taacaysan, Ilaahay jala jalaaluhu nafteeda u baryi, ummaddana way u ducaynaysa, isagana way u ducaynaysaa. Wallahu aclam.
Yani طيب, siyaamka ducooyin oo khaas ma jiro oo yani oo lagu ducaysanaayo, mise kale siyaam yowm caadi le waayo oo qof walba wixii asrabo ayuu ku ducaysanaa?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ayuha alaxiba, cibaadooyinka, taacooyinka Ilaahay jala jalaaluhu inoo suneeyey ama inuu waajib yeelay dhammaantaba qurba Ilaahiy oo Ilahay baa lagu dhowaanaya. Mujarad aad cibaadadaas samaynaysid, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku jeclaanaya. Walihaada inaad Ilaahay barido ood fursaddaa qaaliga ee taacada aad ku dhex jirta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaato waa shay lagama maarmaan. Walihaada wax ducada waa maftuux. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baabkiisa waa waasic, adigu ha isku cidhiidhiyo. Duco mucayana ma jirto oo lagu yidhaho ducada ha ku ducayso, Laakiin laa Laa dayiq calaa nafsak.
kooban malaan. الدين واسع.
Adigu ha isku cidhiidhinin, sababta Ilahay waa kariim. Istaxyi, wuxuu Ilaahay ka xishoodaa addoonkiisa yaa Rabbi intuu yidhaahdo inuu soo celiyo isagoo xasiin. Walihaada waxa weeye, ayuha alaxiba, aan mawaasimtan oo kale Ilahay aada u barin si Ilaahay quluubteenna u islaaxiyo, ummadeenna u islaaxiyo, ehelkeenna iyo durriyadeenna u islaaxiyo. Wallahu aclam.
طيب, su-aasha ugu dambeysa ay tahay, dadka oo siyaam lagu leeyahay, siwaan rag ahaado ama iskale dumar ahaado, oo siyaam bisha Ramadaan lagu leeyahay, siyaamka Cashuura ma soomi karaan mise laazima koob inaad deynta isku guda waayo, ama iskale waa niyeysan karaa inuu mathalan deynta lagu gudaayo iyo maca siyaamka Cashuura, yani ma isku niyeysan karaa?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Soomka waajibka ee qofka lagu leeyahay iyada waxa weeyaan fursaddiisu waa waasic. Walihaada markii ay bilaabato bisha Shawaal ee ciidda laga baxo ilaa 29-ka bisha Shacbaan, majaalkaasaa u furay inuu soo qadeeyo. Waktigaasoo haystaa, wakti allaaliyo waktiguu doono ayuu soo qadayn karaya. Waxaa la diidayaa in Ramadaanka kale lagu gaaro. Cashuuraa Ilaahay subxaana wa tacaala baa inagu tafadulay. Cashuuraa sideeda ha loo soomo, niyatu Cashuuraa ha lagu soomo, qadaha Ramadaankana insha Allahu qablahu ama bacdahu hala sameeyo. Haddayse dhacdo qofku uu niyoodo bisha Ramadaan qadahiisi, laa baas, ajarkii Cashuuraa insha Allah wuu helayaa, Ramadaankii maalintaa uu qadaynayana Ilahay idanka waa ka gudbaya. Wallahu aclam.
Yani maasha Allah, hadda waktigaan fursad weyn waa ayaamaha yani Waxaa ku jiro siyaam Cashuura iyo 3 أيام من شهر اللي هو برضو أيام البيض، يعني أسبوع soo socda oo بعد الصيام عاشوراء، يعني waxaa imaanaysa يوم 13 iyo 14 iyo 15 iyo اثنين iyo khamiisa soo galaysa iyo 3 أيام من أيام البيض. Waa موسم يعني صراحة oo باب من أبواب اللي هو باب الريان مفتوح oo laga faa'iidaysto.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wallahi waa furas iyo qanaa'im weeyaan. Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhu, xabiibka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam mutaxari siduu bishan waxa weeye calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray, gaar ahaan yowm alcaashuraa. Maana arki jirin buu bilaha kale soo ku dadaalaya, bal wuu badin jiray calayhi salaatu wasalaam siyaamka bisha. Marka waa mawaasimta iyada in laga faaidaysto weeyaan, ama isniin iyo khamiis ha ahaato ama halaata ayaam albeyd oo iyada laftigeeduna soo qaabilsan ayaamaha soo socota Ilahay lafta daay, Caashuraa iyo Taasucaa, waxyaabahaasoo dhan fii miisaan xasanaatikay noqonaysaa ayuha almu'min wa ayatuha almu'min. Walihaada waxaa laynaga doonayaa inaan furaskaasoo dhan isu gegeysano si Allah jala jalaaluhu inoo karaameeyo, inoogana aqbalo camalka saalixa.
بداية الكلمة هذا waxaa dhahday يعني أفضل صيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم، يعني bishaan dhan maa la soomaa mise يعني اثنين iyo khamiista iyo 3 أيام من شهر iyo أيام البيض iyo amskal qofkii rabo مثلا صيام داود ayuu soomaa؟ يعني كيف أفضل صيام بعد رمضان اللي هو شهر الله المحرم؟
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa la doonayaa inaad bisha badiso soomka sida nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto isniinta iyo khamiista ama ayaamu beedka ha noqoto ama maalmo kaleo idaafeed ku darta ha noqoto. Adigu bishoo dhan soo wada soomi maysid, laakiin bisha waa inaad wax badan ka soomtaa lagaa doonaya. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam bil uu kaamil u soomay Ramadaanka ma jirto, laakiin Shacbaan oo kale waxaan ku soo marray inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad u soomi jiray. Shahrullahi Muxaramna waa sidoo kale weeyaan. Marka bisha wax badan ka soom, ama isniinta iyo khamiista, talaata ayaam albid ha noqoto ama maalmo kale oo idaafeed ku darta ha noqoto, waa inaad maalmo badan ka soomto weeyaan, si xabiibka calayhi salaatu wasalaam aad ugu dayto, ajir badan iyo xasanaad badan aad uga heshato. Wallahu aclam.
بارك الله فيك. وختاما، maxaa nasiixa amskale yani dacwa ama u ducaynaysaa walaalaha ay ku daawanayaan iyo dhammaan ardayda iyo dayman ardayda ay ku salaamayaan?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Axbaabii, kullamaa qofka muuminkaa uu sii daaho oo adduunyada uu sii joogo, Ilaahay jala jalaalu waa u nicmeeyey, qaniimo baarida Ilaahay ku maqaysta. Sababta mawaasimtan oo kaliya, daacaadkan oo kalea soo maraya, markaasuu ka qaniimaysanaya. Yowm alcashuuraa waa yowm cadiim. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray, waxa weeye xataa ayaam aljaahiliya Quraysh way soomi jirtay. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam markuu yimi madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu arkay qoladii Yahuudda ahayd Madiina degan oo soomaysa. Markii la weydiiyo la yidhi: "Maxaad u soomaysaa?" Waxay yidhaahdeen: "Waa maalin cadiim, waa yoomkii Ilaahay jala jalaaluhu ciseeyey Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa, waa maalintii Ilahay una karaamiyey, cadowga anagana la jabiyey." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annagaa idinka xaq badan Muuse calayhi salaatu wasalaam." Amar buu ku siiyey saxaabada ridwaan ullahi calayhim inay soomaan. Walihaada marxaladii u horreysay Caashurada waxay ahayd waajib bay ahayd. Markii bisha Ramadaan Ilaahay jala jalaaluhu Qur-aanka kariimka Ilaahay kusoo dejiyey xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Markii Ilaahay uu soo dejiyey ayaa waxay noqotay automatic sunnay noqotay, sunna weliba mu'akada ayay noqotay oo loo baahan yahay qofku inaysan sina ku dhaafin ilaa qof haddii caajisan mooyaane. Walihaada ayuha alaxiba, fursadda qaaliga qiimaha badan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray intuu dhimanay ka hor calayhi salaatu wasalaam, taasoo ah lagu daray. Walihaada naftaydii ummaddaba waxaan u dardaarmayaa mawaasimta daacaadka inaan ka faa'iidaysano, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, cid allaaliya ciddii Ilaahay caafimaad uu siiyey, muqiimna oo joogta gurigeedii iyo magaaladeedii, waa qaniimo wey, ha laga faa'iidaysto. Lacala Allaha subxaana wa tacala Ilaahay inuu naga aqbalo dembigeennii kii waalidkiina u dhaafada. Wallahu aclam. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.